Cadaaniyo, waxaynu tegaynaa dhinaca iyo dalka Jabuuti. Waxay aad iyo aad uga cabsi qabaan inay Xuutiyiintu halkaasi soo duqeeyaan, kadib markii la sheegay inay halkaasi ay ku sugan yihiin ciidamo Maraykan oo halkaasi saldhigyo waaweyn ku leh, gebi ahaana ay u soo xilsaaratay oo Iiraan ay halkaasi wada socod ka leeyihiin Xuutiyiinta Yaman, oo halkaasi ay dad isku xidhan oo Shiica ay yihiin, gebi ahaana halkaasi ay isha kusoo hayaan, gantaaladuna ay marba marka kasii dambaysa ay soo dhici karaan. Marka dowladda Jabuuti maxaa u qorshaysan, Cadaaniyo?
Horta Carabow, xaaladda Jabuuti ka taagan waa xaalad adag. Jabuuti hadda duqaynta nimankan waxaa uga sii daranba nimankii, maxay ahayday, la dhahayay Furuud ee jamhadaha oo maalmihii u dambeysay yaraaday dhaqdhaqaaqoodu, aynana ogeyn inay xadkii Canfarta oo ay Etoobiya la wadaagaan ay maalmihii u dambeysay kasoo galayeen dhinacaas ee Jabuuti. Maalmihii u dambeysana duqaymo xooggan ay u geysay dowladda Jabuuti oo meel weliba ka tagaan nimanka la duqeynayay ayaa la sheegay haddana dib u abaabul horle inay soo wadaan oo ay diyaargarow ballaaran wadaan. Xaaladda ugu adag ee hadda ay wajahayso Jabuutina waa xaaladaas, ciidamadeedana diyaargarow aad u ballaaran bay ku jiraan. Waxaana la sheegay inay u diyaargaroobayso dowladda Jabuuti inay ciidamadaas gebi ahaanba soo afjarta ama jamhadaas Abiy Axmed iyo Imaaraadka ay soo hubeeyaan oo ay fikradda ah kasoo dhaadhiciyeen nimankan Canfartu inay 50% degaan dhinacaas Jabuuti, aynana xaq u leeyihiin inay kursiga madaxweynaha helaan, aynana weligood helin, Soomaali halkaas ka maamusho. 20kii sano u dambeysana Ismaaciil Cumar Geelle ugu fadhiyo. Fikradda laga soo dhaadhiciyay nimankaasna ay tahay Ismaaciil Cumar Geelle inay kursiga ka ridaan, Soomaalida halkaa degee beesha Ciisaha ugu tirada badanna ay kursiga ka qaataan. Markaan waxaan isleeyahay hadda Ismaaciil Cumar Geelle waqtigan la taagan yahay laf dhuun gashay waxaa ku noqday jamhadaas Furuud, laakiinse cabsida hadda uu ka jirta ee dhinacaas iyo nimanka Xuutiyiinta Yeman ah aad waa mid aad u tira yar. Waxaynanu ognahay haddii maanta Jabuuti waa la duqeyn la dhaho, waxaa jirta xeryaha ciidanku inay magaalada aad uga fog yihiin, oo haddii maanta duqeymuhu ay dhacaan, maxay ahayd, duqeymaha ugu tirada badan waxay ku dhici doonaan xeryaha Maraykanka, saamaynta ugu badanna waxay ku yeelan doonaan ciidamada Maraykanka. Laakiinse dalka Jabuuti saamaynta ku yeelan doonaan waa saamayn aad u yar, oo waxaynu ognahay magaalada dhexdeeda inaan xeryaha ciidanka ku olin, xeryaha ciidanka ugu tirada badanna ay ku yaalaan meel magaalooyinka aad uga fog, oo ay ciidamadu ayagu xeryo ciidan iyo garoomo diyaaradeed iyo maxay ahayd magaalooyin khaas ay iyagu leeyihiin, gebi ahaanna aysan magaalada ku dhex noolayn. Marka dadka qaarkood waxay u malaynayaan hadda magaalada dhexdeeda inay ciidanku dhex degan yihiin, haddii waxbaa la duqeyn la yidhaahdana ay magaalada guban doonto. Sidaas ma aha fikrad aad ka qabtaan, waa fikrad ka duwan taas. 40 kilomitr, 50 kilomitr bay magaalooyinka u jiraan ciidamadu halkay degan yihiin, xeebahayna ciidamada inta badan degan yihiin, oo gebi ahaanba nabad ilaalinta waxay ka hayaan dhinacaas iyo xeebaha oo Baabulmandab ay xad leeyihiin ugu dhigooda oo baddan maxay Mediterraneanka iyo marta Jabuuti. Sidoo kale diyaargarow ugu badan wuxuu ka jiraa ciidamada Maraykanka halkaa ku sugnaa, iyaguna waxay sheegeen inay gebi ahaanba diyaar u yihiin wax weliba tay wajahaan. Markaan waxaan isleeyahay, Carabow, xaaladda Jabuuti ay wajahayso, xaaladan hadda nimankan maxay ahayday Xuutiyiinta Yeman dagaalada ay soo qaadayaan, waxaa oga daran inay nimankan kaleete jamhadda Furuud ay dhulkooda soo galaan, gebi ahaana ay rabaan nimankaas inay kursiga Ismaaciil Cumar Geelle ka ridaan. Marka wixii xaaladahaas kasoo kordha dadka Soomaaliyeed soo gudbin doonaa.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Cadaaniya. Waxaa la sheegayaa inay koofiyad yartu ay ka dhisan doonto deegaanka loo yaqaano deegaanka Somaliland, oo halkaasi laga siin doono saldhig weyn, gebi ahaana ay dowladda federaalka Soomaaliya ay arrintaasi isha ku hayso, oo ay halkaasi diyaaradihii shalay la kiciyey iyo kormeer indheena lagu soo sameynayey, gebi ahaana xaaladda say u jirto iyo sida ay uga run sheegaysa Somaliland lasoo indheindheynayay, gebi ahaana la rabo dhowaan haddii wax la keenay in halkaasi lagu duqeeyo, ayna amar u haysato dowladda federaalka ee Soomaaliya wixii madax bannaanideeda kusoo xadgudbaa ee gebi ahaanba dalkeeda duulimaad ku ah inay ka hortagto, oo awood ciidan iyo waxay tabar heli karto ay halkaasi kala hortagto. Marka Cadaani, ma la isdhihi karaa ninkii Cabdiraxmaan Cirraha godkiisa biyo ugu soo galeen, xaaladduna way ku cakiran tahay?
Horta Carabow, Cabdiraxmaan Ciro dowladuhu fikir ka soo qaatay horta waa inaad dib u fiirisaa. Waxaa la yidhi ninkaad kabaha ka tolanaysa kabihiisaa la fiiriyaa. Nimankan hadda ayagu uu ka soo qaatay fikradda ama waan ku aqoonsanay leh waa niman ayagu 20kii sane u dambeysay dagaalla ku jiray, aan la aqoonin sabab ay u socdaan. Mararka qaarkood dadku waxayba sheegayaan ama dadka dagaalada falanqeeya, ninkan dagaalku dagaalamaya ee maxay ahayd dowlado tiro badan uu ku qaadayo inayba tahay maxay ahayd caqiido uu aaminsan yahay inuu soo bixi doono haddii uu dadka muslimiinta bariga dhexe ka dhameeyana tijaal cawil uu aaminsan yahayba. Oo nimankan sida aynu ognahay waxay caabudaan diin ay la yidhaahdo diin horey u jiri jirtay oo gebi ahaanba sheegaysa inuu tijaal cawil iman doono haddii dadka muslimiinta laga dhameeyo dhinacaas iyo bariga dhexe, weliba maxay ahayd masaajidkan Al Aqsa iyo goobo kaloo tiro badan oo dad muslimiina ku nool yihiin. Markaan waxaan isleeyahay ninkan fikradda dadka ka soo qaatay horta waa inuu aaminaa. Maxay aaminsan yihiin dadkan? Waa dad aan aaminsanayn dad diinta muslimka, aan aaminsanayn dad muslim ah inay adduunka ku noolaadaan, aan aaminsanayn dad Soomaalida inay jiraan, aan aaminsanayn wax caqiido ahoo muslim maxay ahayd cilaaqaad lalaba inaysan jirinba. Marka adigu waxaad fahmi kartaa dad noloshaadaba ka xun miyay horumarku gaarsiinayaan? Waa maya. Dadka Soomaaliyeed ee Somaliland ku dhaqan way dareemeen arrintii. Gebi ahaan Cabdiraxmaan Cirro hadda waqtigan la taagan yahay wuxuu wajahayaa maxay ahayd dhaqdhaqaaq aad u xoogan oo beelihii maxay ahayd Isaaqa ayaaba sii kala gogo'ay, oo beeshii Isaaq waxay sii kala noqotay reer hebel, reer hebel, reer hebel, Oo gebi ahaanba cid welibaataba jamhad bay la baxday, waxayna la sheegaysaa beel welibaataba inay kursiga iyadu qaadan doonto. Marka waxaad fahmi kartaa dowlad meeshaas inay kasoo dhacdayn oo gebi ahaanba ninkan Cabdiraxmaan Ciro ah, ninkii Muuse Biixi ah horey looga cagacari jiray, labadii beelood ee maxay ahayd Dhulbahante iyo Fadashin iyo beelo kaloo tiro badanba asagu ahaa sababtooda inay ka go'aanna ay eedayn jireen oo ay dhihi jireen Somaliland baad kala qaybisa. Kanaaba uga sii daro, waxaa la yidhi kud ka guuro, qanjo ka guur, qanjo u guur. Hadda kuud ka guuro, qanjo u guur baa ku dhacday beesha Isaaqa. Ninkii Muuse Biixi bay ka calaacalayeen, kay u imaadeen ay meesha keensadeenna waaba kukii ka darano, niman aan isagii waxba dhaamin buu keenay. Sidoo kaleetana hadda saacadihii u dambeysay waxaa jirta Berbere oo ah takada keli ah ee ay munaafacaadsadaan ama khayraadka ugu badan Somaliland ka soo galo in la duqaynayo, oo saacadihii u dambeysay gantaalla aad u tira badan lagu soo jeediyey, lana sheegay haddii ay joojin waayaan xaaladahay meesha ka wadaan in dayndayntooda lala socdo ama xaaladaha meeshaas ka jira, haddii ay qorshayaal yar dhaqaajiyaanna ay ka weheli doonaan meeshaasoo basbeeshay. Marka anu waxaan isleeyahay Somaliland ninkan Cabdiraxmaan Ciro burbur buu dhexda ka istaajiyey. Dadka Soomaaliyeed ee halkaa ku dhaqanna fikradooda ha shaqayso, hana kasoo horjeedsadaan wax weliba to Cabdiraxmaan Ciro la yimaado hortooda, hana u sheegaan inuu kursigan iskaga kaco, nin Somaliland hormarinaya, dadkooda Soomaaliyeedna qayb kaga soo noqonayana ay noqdaan. Fikradan ah dadka Somaliland ama beeshan Isaaqa laga dhaadhiciyay ah inay horay dowladda Soomaaliyeed u laysayna waa arrinna waxba ka jirin. Dhalinyarada fikradda laga dhaadhiciyay ah dad Soomaaliyeed oo dhan inay laayeen wax ka jira male. Gacaanku waxaa maamulaya hal nin, gacaanka nimanka maamulkiisa qaybta ka ahaana waxaa ugu badan beesha Isaaq. Sidoo kale beeloodyada ugu tirada badnaa ee magaalada Hargeysa duqeeyeen waxay ahaayeen niman Isaaq ah. Diyaaradaha ugu tirada badan ee Somaliland duqeeyeen, haddii hadda taariikhda dib aad ugu laabato, waxay ka kacayeen magaalada Hargeysa. Marka waxaad fahmi kartaa dadkan fikradda laga dhaadhiciyay ah Soomaali inay burburisay wax ka jira male, ee waa xaalad ay dana gaar ah dadkan ay ku wataan. Ee idinku wax fahma, Soomaali waa idin jeceshahay, Soomaalida dhismihiina waxay ka jeclaan lahayd male. Maamulada Soomaaliyeed baadna qayb ka noqon lahaydeen, dadkiina Soomaaliyeed baadna ka mid ahaan lahaydeen. Soomaali maanta cid goodinaysona waa idin duqaynaynaa male, idinka maxaa waa idin duqaynayna idin leh? Waxaad fahmi kartaa xaalado ka duwan Soomaalida dhibaatooyinka ay ku jirta inay idinku aad wajahaysaan. Sidoo kaleetana haddii aad ka waantoobi weydaan fikradana inaad dowlad noqonaysaan, inaad burbur dhexda ka istaagi doontaan, lana sheegi doono beel Isaaq la dhahaa degi ku jirta dhinacaas iyo goboladaas waqooyi. Marka anu waxaan isleeyahay Carabow, xaaladda Somaliland ka jirta waa xaaladii ay ku burburi lahaayeen, xaaladii ay ku dhismi lahaayeen ma ah. Wixii kasoo kordhna dadka Soomaaliyeed waan soo gudbin doonaa.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Cadaaniyo. Waxaa la sheegaya in gebi ahaanba halkaasi laga siinayo saldhig weyn oo halkaasi ay kusoo hiranayso dowladda koonfuriyarta iyo wixii kasoo baxaa iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya arrimaha uga qorshaysan. Ayadana halkan ayaan bulshada ugu soo gudbin doonaa. Idinkuna nala wadaaga wixii commentiga waa idiin furan yahay, halkaasi wixii aragtidiina kasoo dhiibta. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waxaynu tegaynaa, Cadaaniyow, dhinaca iyo Bariga Dhexe. Maalmihii ugu dambeysay ismarinwaa ayaa jiray labada halkaasi isku haya ee maxay ahayd labada quwadood ee halkaasi isku haya, Iiraan iyo Bariga Dhexe, oo halkaasi iyaduna gantaaladii ugu faraha badnaa u qaybinayso. Iyo waxaa isku soo aadaya heshiis hadda imanaya oo sheegaya in Carab ummaddii Carbeed ay hadda uun baraarugtay, gebi ahaana xaaladda lagu jiro ay xaalad halisa tahay. Markii uu Maraykanku diiday inuu dagaalkan uu soo gabagabeeyena, ay danta ku qasabtay inay dowladihii Carbeed isu tagaan, heshiisna ay halkaasi ku samaystaan. Marka Cadaani, ma la isdhihi karaa heshiiskaasi waa heshiis hadda micnihii hadda ummadaas Carbeed wax u ahaa oo gebi ahaanba Khaliijka iyo maxay ahayd meelahaas oo idil wax usoo tari kara, ma la isdhihi karaa?
Horta Carabow, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Xaaladda Bariga Dhexe ka taagan horta waa xaaladu Maraykanku qorsheeyey. Saacadihii u dambeysana waxaa jirta dowladda Iiraan inay qorshayaal badan oo ka qarsoonaa dowladaha Khaliijka ay fashishay. Sidoo kaleetana dagaalo tiro badan oo goobo maxay ahayd miisaaniyad aad u tiro badan kasoo galaysa dowladaha Khaliijkana oo la duqeeyeyna ay caddaysay inayn ayagu gebi ahaanba beegsanin, oo dalka Maraykanka iyo dowladda kaleeta dagaal ku jirtay ay qayb ka ahaayeen dagaalkaas. Sidoo kaleetana kaabayaasha dhaqaale ee Sacuudiga, Imaaraadka iyo dowlada kaloo tiro badanba ay iyagu duqeeyeen. Marka waxay fahmi kartaa xaaladda meesha ka jirta inaysan ahayn xaalad Iiraan keliya lagu socdo, inay ahayd dowladaha Muslimka oo dhan in kaabayaashooda dhaqaale la burburiyo. Sidoo kaleetana dowladahan Carabta oo sanadihii u dambeysay horumarro ballaaran gaaray, sidoo kaleetana diyaargarow aad u ballaaran hayay oo sheeganaya inay diyaarado tiro badan iibsan doonaan, ciidamo tiro badan dhisan doonaan, dowlado adagna noqon doonaan, ayaa horumarkooda lagu socday ma ahane laguma socon Iiraan keliya. Hadda qorshihii bay fahmeen baad moodaa. Saacadihii u dambeysay waxaa la sheegay inay gebi ahaanba dowladihii Khaliijka ay wada hadallo furteen, sidoo kaleetana ay ka wada hadlayaan sidii ay ku dhisan lahaayeen midow ama ciidamo aad u tiro badan oo ayaga dhammaantood ah oo dowladaha Carabta oo dhan laga keenay, sidoo kaleetana ku midaysan fikradda ah in Carab oo dhan la difaaco oo difaaca Maraykan gebi ahaanba kala shaki aad u ballaaran baa ka yimaaday. Markaan waxaan isleeyahay waqtigaa la taagay waqtigii ay samayn lahaayeen waxaas ma aha, sababtoo ah gebi ahaanba danihii laga lahaa waa la gaaray, kaabayaashooda dhaqaale waa la burburiyey, wax weliba too fikrad ahaan ay ka aaminsanaayeen xaaladaha hadda taaganna gebi ahaanba way isbedeleen. Iiraan sidoo kale iyadu diyaargarow aad u ballaaran bay ku jirtaa, waxayna sheegtay inayna gebi ahaan u baahnayn ayagu nabad. Haddii ay nabad ay Maraykanku u baahnayn, ayagu nabad uma baahnayn buu yidhi. Waxa uu hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Cabaas Alraaj saacadii u dambeysay, wuxuunana sheegay inay wax weliba too dowladda Maraykanka ay soo go'aamisay ay diyaar u yihiin haddii ay dagaal tahay iyo haddii ay nabad tahayba. Markaan waxaan isleeyahay xaaladda Bariga Dhexe aad bay usii adkaanaysaa.
Iiraanna 80% iyada guusha dhinaceeda maraysa, maadaama ay ahaayeen dad xaqa ku taagan, diidana in la dulaysto, dowladooda dhisan iyo maamulkoodana dhisteen 20kii sano ama 30kii sano u dambeysayna aan gebi ahaanba si fudud ku burburin doonin, iyadoo aynu ognahay Ciraaq iyo dowlado kaloo tiro badan oo muslimiin ah inay ka tanaasuleen inay hub samaystaan, kadibna aan la daynin ee madaxweyneyaashooda intii hore halkoodii loogu yimaado lagu toogtay ama la daldalay, oo ay ka mid ahaayeen Saddam Xuseen iyo madaxweyneyaal kaloo aad u tiro badan, Mucamar Al-Qadaafi. Gebi ahaana nimankaas fikradoodu waxay noqotay inay kasoo horjeedsadaan wax waliba ta nimankan Maraykanka ay wataan, xaaladda halka ka jirtana aysan ahayn xaalad haddii ay si wax waliba ta sameeyaan oo ay ka tanaasulaan hubkooda inaynan nabad heli doonin, gebi ahaanna halkooda intii loogu yimaado la burburin doono. Markaan waxaan isleeyahay go'aankan ay qaateen hadda go'aan guulaystu noqday. Dowladaha Carabtuna hadda waxay kusoo dhiiranayaan in ayaguna go'aan ka qaataan dalka Maraykanka, aynan dhahaan nabad ilaalintaada waan ka shakineen, nooga bax dhulka. Hadda waxaa saacadaha soo socda laga warsugayaa dowladahaas waxay ku wada hadleen iyo gebi ahaanba Kongresska Maraykanka wada fadhiistay, lana sheegay madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump in gebi ahaanba awooddan uu hadda leeyahay ee maalmihii ugu dambeysay aynu arkaynin inuu asagu dagaalka go'aaminayo dalka Maraykanka, go'aankiisu ugu weyn asagu uu leeyahay in laga wada hadlayo in laga yareeyo oo gebi ahaanba awoodda uu leeyahay laga xayuubiyo. Wixii kasoo kordha warkaas oo dadka Soomaaliyeed soo gudbin doona caawa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cadaaniyo. Waxaa la sheegayaa inay Koongareeska Maraykanka ay hadda ka wada fadhiisteen inay gebi ahaanba ay uu Trump waxa uu bariga dhexe ka wado inuusan wax caadi ahayn, gebi ahaanna halkaasi lagu soo afjari doono. Wixii kasoo kordhaya bariga dhexe iyo xaaladaha ka taagan halkan ayaad ku daawan doontaa. Daawadayaal, barnaamijka share gareeya, meel fog gaarsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku wada kulmi doono, waxaa idin leenahay nabadgelyo.